Dalkaagii hooyo, annaga oo runtii cabirayna ixtiraamka, qadarinta iyo qiimaha aada u leedahay ee dadkaaga iyo dalkaaga. Marka labaad, waxaan runtii leeyahay dhammaan dadka isugu yimid, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta sharafta badan, Ramadaan mubaarak. Bishii Ramadaan oo barakeysneed ayaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oon ka baryaynaa inuu Ramadaankan khayrkiisana waafajiyo, kuwa Ilaahay ka aqbalo soonka iyo cibaadada kala duwan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu daro. Qodobka saddexaad, dabcan sida la sheegay, ra-iisul wasaaruhu waa ra-isul wasaare runtii dalka soo hogaamiyey marxalad aad iyo aad xasaas u ah, runtii guulo waaweynna ka soo hooyey, dowladnimada iyo sharafka iyo maqaamka fiican oon maanta haysanana runtii bacdallaahi dadkii soo daadejiyey oo na soo gaarsiiyey oo si nabad ah runtii u suurtageliyey in lagula kala wareego xukunka si dimuqraadi ah. Marxaladaasuu hogaamiyey intuu nool yahay. Marka dadka Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay ixtiraam, wuxuu ku leeyahay qadarin iyo xushmad. Taas ayaana runtii dadkan maanta qiimaha badan oo labeentii ah, taas ayaa meesha keentay. Waxa hadda uun hor yaallo oo dhammaanteen aan u baahannahay inaan u midowno, meelna uga soo wada jeesanana, waa inaan cadowgeenna, cadowga dalkeenna ka xoreysano. Maanta runtii maalin waa la isdhaliili karaa, waxna waa la taba karaa. Meel kasta oo bini aadan joogana dhaliilna waa jirtaa, ammaanna waa jiraa. Wax macsuumihina ma jiraan. Cid kasta waxna waa saxaysaa, waxna waa ka khaldamayaan, sida dabiiciga oo basharka uu yahay. Laakiin annaga maanta waxaana la gudboon inaan xilligan xasaaska runtii aan wax walba inta meel iska dhigano, aan meel uga soo wada jeesano dalka inaan cadowga ka xoreyno, degaanadii runtii laga xoreeyey in dib ay usoo damcaanna inaan annagu aan ka hortagno. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, sida aan ku naqiinay, inuu nagu hogaamiyo arrintaas dagaalka dalka looga xoreynayo cadowga khawaarijtana, inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadano. Qodobka ugu dambeeya, waxaan aad iyo aad runtii u dardaarmayaa, maadaama ay bil Ramadaan tahay, dulqaad iyo sabar runtii in la isu muujiyo. Dadku waa dad walaalo ah, waxaa ka dhexeeya dalka, waxaa ka dhexeeya diinta, waxaa ka dhexeeya dadka, waxaa ka dhexeeya nidaamka iyo dowladnimada ayaa ka dhexeysa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, si kasta oo wax loo tabanayo iyo wax kasta oo la dareemayo, maadaama aan bishii Ramadaan aan ku jirno, inaan hormarino sabarka iyo dulqaadka, inaan hormarino waxyaabaha ay dhici karto inay khaldan yihiinna, anagoo gacmaha ishaysana inaan saxno oo aan maaragtay yani u wada istaagno sixitaankeeda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha, waxaana leeyahay soo dhowow.